Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala fiihi masaa'ilu. Baabkan faa'iidooyin badan baa ku dhex jira oo adilada lagu sheegay ay tusinaysa. Hada albaabu akharu abwaabi alkitaabi masaa'ila. Baabka waxaad ku xusuusanaysaa inuu yahay masaaisha abwaabta kitaabu tawxiid baabka ugu masaa'il badan, oo baab ka masaa'il badani kuma yaalo kitaabu tawxiid. Musanifku raximah llahu tacaala saynu arki doono masaa'il badan oo uu ka soo saaray nusuusta baabka ayuu ku sheegay. Aluulaa, masalada koobaad buu yihi, ana dacwata, yeedhmada, ila Allahi, dadka xagga Ilaahay loogu yeedho inay Ilaahay waxidaan oo ay adeecaan, waa ariiqatu man itabacahu sala allahu calayh wasalam, waa waddada ay mareen kuwii rasuulka calayhi isalaatu wasalaam raacay. Waxaa laga qaatay min qowli illahi tacaala: qul hadihi sabiila adcuu ila llahi calaa basiiratin. Yaa dadka ugu yeedhaya waddada Ilaahay isagoo oo cilmi ku sugan? Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Anaa baa ugu yeedhaya, waman itabacanii baa ugu yeedhaya. Marka waman itabacanii baa daliil u ah masaladan. Walashmalu min dalika walablagu fi mutaabaqati alaayati an yuqaal ina dacwata ila llahi ariiqu rusuli wa atbaacihim. Siduu musanifku masalada u dhigay waxaa ka caamsan kana xeel dheer, waafaqsanaanta aayaddana uga dhow, in la yidhaahdo mas'aladan qaabka loo dhigayo in la yidhaahdo ina dacwata ila Allahi ariiqu rusuli wa atbaacihim, dadka in xagga Ilaahay loogu yeedho oo waddadii rusushu ay mareen, atbaacdooduna ay mareen. Marka laba siyaaboodba way sidan uga caamsantahay siduu musanifku u dhigay. Awalan, isagu rususha ma sheegin, Nebi Maxamedna calayhi isalaatu wasalaam dariiqadiisii weeyaan muu odhan, ee wuxuu yidhi waa ariiqu man itabacahu sala allahu alay wasalam. Inaguna waxaan yidhi ariiqu rusul in la yidhaahdo si rusushoo dhami ay usoo galaan iyo atbaacdooda oo Nebi Maxamed kuwa raacay iyo kuwii kaleba si ay usoo galaan. Dadka qaarkood baa yidhaahdaa ummaddan Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam waa ummatu dacwa, ummadihii horena ummatu cibaada ayay ahaayeen. In badanoo ka mida ragga tabliiqa ee waxwacdiye ayaan kelmaddaa ka maqlay, waanan uga nasteexeeyey. Alxamdu lilah, istijaabo fiicanna waan kala kulmay raggii aan uga nasteexeeyey. In la idhaahdo ummaddani waa ummatu dacwa uunoo cibaadada iyada laga reebo, ummadihii horena la idhaahdo ummatu cibaada un bay ahaynoo dacwadda laga reebaa, sax maaha baan ku uri. Waa aragti khilaafsan Qur'aanka iyo axaadiida Nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Ummaddan iyo ummadihii horeba ummatu dacwa way ahaayeen, ummad walba dacwadda waa la faray. Laqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu llah wajtanibu taaguut. Rasuul waliba dadka wuu yeedhay, atbaacdiisuna way ku amranaayeen. Maxaa reer Banu Israa'iil loogu nacdalay alamru macruuf nahy can munkar inay ka tegeen haddaanay ummatu dacwo ahayne ummatu cibaadoon ay ahaayeen? Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kanuu yactaduun kanuu laa yatanaahuna can munkarin facaluu. Ummaddanna dacwad qura looma dirine, cibaadadana waa loo diray. Wadacwatu min alcibaada, dacwadda lafteeduna cibaadaday ka mid tahay, wax loo kala geeyaaba ma jirto. Athaaniyatu, masalada labaad, altanbiihu, baraarujinta la isku baraarujiyey cala alikhlaas ee fi dacwati ila Allah, in Ilaahay loo barax tiro oo loo gaar yeelaa la isku baraarujiyey dacwadda. Lianna kaiira, maxaa yeelay in badan oo dadka ka midii, low dacaa ila alxaq, xaqa hadduu dadka ugu yeedho, fa huwa isagu yadcuu, wuxuu dadka ugu yeedhaya ilaa nafsi, waxaanuu dadka u sheegayaa waa xaq, laakiin niyada ayaa ka xun, oo adiga ha lagu raaca iyo adiga ha lagu maamuusa iyo adiga ha lagu weyneeyiyo adiga waxa lagugu siiya iyo mansibaad ku heshidi. Yadcuu ilaa nafsi oo daahiran waxaanuu sheegaya waa xaq, oo dadka xaqii buu farayaa, xumaantiina oga digaya.
Laakiin xagga niyada ayaa ka xun. In ikhlaaska laysku baraarujiye waxaa u daliila qowl llahi tacaala: adcuu ila Allah, ilahay xaggiisumaan dadka ugu yeedhaya, yani laa ilaa nafsi, laa lishayin aakhara min taxsiili jaahin wa maalin wa manzilatin cinda annaas wagayriha, faina kula dalika yunaafi likhlaas. In qofka daaciga waxyaabahaasi niyadiisa ay galaan, ikhlaaskay meesha ka saaraysa. Ilaahayna wuxuu amray rusushu dadka inay ku yidhaahdaan wax mushqaayada dacwadda idinkaga dooni mayno. Markaa qofka daaciga ajarkiisa waa inuu ilaahay ka doono subxaana wa tacaala, waa inaanay dacwaddu noqon mid uu ku doonayo mushqaayad. Haddii wax lagu siiyo waa alxamdu lilah, fadlu min Allah, haddii kale waa waajib diiniyo ilaahay uu gudanayo. Waxyaabaha maanta aadka looga xumaado waxaa ka mid ah in badanoo ka mida dhalinyarteena oo lagu tabco wax la baro, weliba bilaash wax lagu baro, ayaa marka la idhaahdo meel heblaayaa looga baahan yahay qof daaciya ama mucallima, su-aasha koobaade uu weydiinaya waxa weeye: imisaa laysiinaya? Uu gorgortamaya isagoo meel joogo dadka wuxu dhigo dadku u baahan yihiin, ayaa la odhanayaa qolo kalaa macallin u baahan oo lacagta halkan lagugu siiyo mid ka badan bixinaysa. Halkii oo baahida ka jirta uu og yahay buu iskaga tegaya. Kullu hada yadullu calaa cadami alikhlaas. Arrintaas waxay tusinaysaa ikhlaaska inay wax ka khaldan yihiin. Waxaa kaloo ay tusinaysaa calaa cadami tadxiya, diinta inaad wax u hurto weeye, inaad u faqrido, inaad u gaajooto, inaad dhaxan, qabow iyo kulaylba aad u marto, ood Ilaahay subxaana wa tacaala aada wax kaga doonto. Athaalithatu ana albasiirata, basiiradu, min alfaraa'idi, faralladay ka mid tahay. Basiiraduna waa alcilm, waxaana soo gelaya alcilmu bima yadcuu ilayh walcilmu bixaali lmadcuwiin. Waxaanu dadka ugu yeedhaya qofku waa inuu garanayo, hal masalena ha ahaatee waa inuu masaladaa garanayo. Dadkan uu yeedhayana xaalkooda waa inuu garanayo. Masaladana musanifku wuxuu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilahay wuxuu amray inuu sheego kuwa raacistiisa xaqiijiyey inay yihiin kuwa dadka u yeedhaya calaa basiirana ugu yeedhaya. Waman laysa kadalika falaysa minhu xaqiiqatan. Atbaacdii nebiga ee raacitaankii waajibkaa xaqiijiye ka mid maaha qofka cilmiga le dadka haddana waxba u sheegin, oo dee adcuudii baa ka maqan isaga. Qofka dadka wuxu sheegaya dacwadda ka shaqaynaya laakiin jahli ku socdaana kuwii nebiga calayhi salatu wasalaam si dhaba u raacay ka mid maaha. Walaa yakunu linsaanu muxaqiqan liitibaaci nabiyi calayhi salaatu wasalaam xataa yajmaca bayna alamrayn. Qofku noqon maayo qof xaqiijiyey raacitaankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ilaa labada arrimood uu ka soo baxo. Arrinka koobaad oo ah inuu daaci noqdo, arrinka labaad oo ah dacwaddiisu inay cilmi ku dhisantay, intuu garanayo dadka inuu u sheegayo, inta kalena inuu ka gaabsanayo. Raxima allahu qad axsana man intaha ilaa ma samic. Marka mar haddii raacitaankii nebiguba qofka aanu xaqiiqoobahayn ilaa dacwadiisu ay noqoto calaa basiira, taas waxay tusinaysaa dalla dalika cala anaha min alfaraa'id, lianna itibaacahu fardu. Nebiga in la raaco waa faral, sooma? Wixii raacitaanka nebigu la-aantii aanu xaqiiqoobahayna muxuu noqonaya isaguna? Faral buu isaguna noqonaya. Alraabicatu min dalaa'il xusni tawxiid, tawxiidka wanaagiisa waxyaabaha tusiya waxaa ka mid a annahu tawxiidku tanziihu llahi inuu yahay nasihitaan iyo hufitaan Ilaahay la hufayo, tacaala Ilaahay koreeye, oo can ilmasabati Ilaahay laga hufayo o laga fogeynayo cayda. Tawxiidka wanaaggiisa waxaa ka mid ah tawxiidku waa ammaan Ilaahay la ammaanayo, waana arrin Ilaahay cayda ka fogeynaya, waayo cay Ilaahay la caayo waxa u xun shirkiga, oo qofka shirki samaynaya ama aaminsan ama dadka u yeedhaye u sheegaya Ilahay buu caaya subxana wa tacaala. Mar kastoo shirkiga uu sheego Ilahay buu caaya. Siduu shirkigu cay Ilaahay u yahay? Wuxuu u yahay shirkigu waa taswiyatun lilkamili binnaaqis Allihii kaamilka ahaa ee dhamayska tirnaa daatan wa sifatan ayaa lala masaynaya, lala simaya makhluuqii naaqiska ahaa ee daciifka ahaa. Caytaa ka daran miyaad garanaysa? Haddii la idhaahdo ka warama caanaha geelu waa kaadida riyaha oo kale, caanihii geela miyaa la caayay mise waa la amaanay? Waa la caayay, soo ma? Haddii la idhahdo ka warrama seeftu waa usha oo kale, seefti miyaa la caayay mise waa la ammaanay? Waa la caayay. Haddii la idhaahdo ka warrama Allaha khaaliqa ahi makhluuqan daciifka ee caajiska ee faqiirka oo kale weeye, khaaliqii miyaa la caayay mise waa la ammaanay? Waa la caayay. Waxaa u daliila qowl llahi tacaala fi laaya wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Ilahay baa xumaan oo dhan ka foge, anuu mushrikiinta kama mid ihi dheh, dhinacnaba ugama mid ihi. Wadalika anahu nazaha Allaha an yakuna lahu shariik, fadala cala ana ifraadahu bilcibaadati aladi huwa tawxiid xasanu matlubu ma'muuru bih. Aayaddu maxay Ilaahay ka nasahday? Inuu shariik yeesho. In markaa Ilaahay shariik loo yeelaa waa masaba wey, waa wuxuna ay ahayd Ilahay laga nasaho oo laga fogeeyo. In Ilaahay la waxidaana waa arrin wanaagsan oo la yska dalbo oo la is amray. Alkhaamisatu ana min qubxi shirki, shirkiga foolxumadiisa waxaa ka mid a kownu ahaanshaha uu yahay masabat Allah, cay Ilaahay la caaya uu yahay. Waa inagii sheegnayna oo fiihi tamhiilu lkamil binnaaqis. Shirkigu waa tandiid, waa masayn allihii kaamilkaa iyo makhluuqii naaqiska ahaa baa la simaya. Wadalika yajcalu lkaamila naaqisan, ka kaamilkaa haddii mid naaqisa lala maseeyana dee naaqis bay isagana ka dhigaysa. Kama qaala shaacir: alam tara ana sayfa yanqusu qadruhu ida qiila ina sayfa amdaa min alcasa. Miyaanad arag seefta qiimaheedu inuu hoos u dhacayo haddii la idhaahdo seeftu usha way ka waxgooyin og tahay? Haddii la idhahdo ka waran seeftu ushay la mid tahay, soo kama sii dar. Asaadisatu, wahiya masaladani min ahamiha, masaaisha baabka kuwa ugu muhiimsan bay ka mid tahay, waa ibcaad lmuslim, waa muslimka in laga fogeeyo can ilmushrikiin, lianlaa yasira minhum, si aanu iyaga uga mid noqon, walow lam yushrik, yaanu shirkiba samayna. Muslimka in laga fogeeyo mushrikiinta waa muhim, oo caqiide ahaan uu uga fogaado, qowl ahaanna uga fogaado, camal ahaanna uga fogaado, oo aanu waxyaabaha xuna ay ku sugan yihiin oo dhan aanu la wadaagin. Waxaana u daliila wamaa ana min almushrikiin. Nabiy llahi Ibraahim ilahay markuu sifeynayana muxuu yihi? Ina Ibraahima kana ummatan qaanitan lilahi xaniifa walam yaku min almushrikiin, lam yaku min almushrikiina fi shayin bal kana bari'an minhum. Haddaba masale kale musanifku sheego, wuxuu yihi muslimku waa inaan mushrikiinta ka mid noqon, shirkiba yaanu samaynay. Oo miyay dhici kartaa muslimku isagoon shirki samayn, shirkiga isagoon samayn, isagu shirki kumuu qowlin, camal ahaanna umuu samayn, inuu haddana mushrikiinta ka mid noqdaa ma dhici karta? Waa dhici karta mushrikiinta ka mid noqdo. Wadalika ida lam yatabara minhum, haddaan mushrikiinta ka beri noqon, wamaa hum calayh, iyo waxay mushrikiintu ku dul sugan yihiin oo shirki ah, isagoon shirkigii samayn ahayn mushrik buu noqonaya. Mithaalu dalika, isagu wuxuu leeyahay nin anuu shirkiga ku hadli maayo, samayna maayo, kalena qeybgeli maayo, laakiin dadka iska daaya, maxaa idinku salliday? Nin weliba tiisa ha watee. Dad badan baa arrinta noocaasiya ku sugan oo iyagoo shirkigii iyagoo aan samaynahayn qowl ahaan iyo camal ahaan toona, haddana aan muujinayn baraa min ashirk. Albaraa min ashirkina dee tawxiidka shardi bay u tahay, saynu usuulu halaatha kusoo aragnay. Muqadimada saddexaad, muqadimada waxa weeyaan labaad, saddexdii muqadime halaatat usuulka uu lahaabaa mawduuca ka hadlaysa. Marka haddii qofku aanu shirkigii ka beri noqon, ama waabuu difaacayaaba mushrikiintii, ama yuxasinu ma hum caleyh, wuxuu qurxinaya waxay iyagu ku sugan yihiin oo shirkiga.
Walaa yatabara'u minhum, kana beri noqon maayo, cadaawadna u muujin maayo. Hada yasiiru minhum walam yafcal shirkan, iyagu ka mid noqonaya shirki ba isagoon samayn. Asaabicatu, masalada toddobaad, kownu tawxiidi, ahaanshaha tawxiidku yahay awala waajibin, waajibka u horeeya ee saaran addoonka, inuu qofku tawxiidka ku dhawaaqo, caqiid ahaanna u aamino, camal ahaanna ugu camal falo, waa waajibka koowaad ee saaran. Waxa la yidhaahdo shaki iyo alqasdu ila nadar iyo nadar iyo waxaas waa bidac ahlulkalaamku ay la yimaadeen. Nimanka muctasilada la yidhaahdo ayaa ikhtiraaco hal abuurtay, kadibna Abulxasan Alashcarina iyaga ayuu ka qaatay. Waxaanay ka mid tahay masaaishaasi min masaa'il alictizaal alati baqiyat fi madhab alashcariya, masaaisha caqiidada muctasilada ka mida ee madhab alashcariyana baaqi ku ah. Waxaa laga qaadanaya masaladan xadiidka falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi, falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, fii riwaayatin an yuwaxid allah. Marka waxba lama amrin camala qabla tawxiid, tawxiidka horti. Haddii wax tawxiidka ka waajibsani uu jirana dee waxaasaa la horraysiin laha, la sheegi lahaa. Marka waxa u waajibsan inuu tawxiidka yahay bay taasi tusinaysa. Imaamka musanifku wuxuu yihi kama fi durar asaniya, juska lixaad, safxada 147, xadiidka Mucaad markuu ka hadlayay: Fatadabar hada xadiidu Mucaad buu ujeeda, waarcihi samcaka waaxdir qalbaka, ida kana rasuulu ma amarahu an yadcuwahum ila salawaati alkhams ila in istajaabuu litawxiid. Salaadaha shanta inuu dadka ugu yeedho nebigu ma amrin ilaa tawxiidka ay aqbalaan mooyaane. Oo fainhum ajaabuuka lidalika faaclimuu ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaati fi lyowmi walleyla. Markaa taas maxay tusinaysaa? Awal waajib inuu yahay tawxiidka. Waxaa kale uu yihi sida juska 13aad ee Durar Saniya ku qoran, safxada 57: walaa yakhfaaka ana nabiya lama bacatha Mucaadan ila Yaman qaala lahu ina awala ma tadcuuhum ilayhi ila an yuwaxidu allah, fainhum ajaabuuka lidalika faaclimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaat ila akhirih. Faida kana rajulu laa yudcaa ila salawaati alkhams ila bacda ma yacrifu altawxiid wayanqaadu lahu, fakayfa bimasaa'il juziya? Haddaan qofka loogu yeedhahayn shanta salaadood ilaa tawxiidka intuu ictiqaado ee u hogaansamo dabadeed mooyaane, maxaad u malaynaysaa sidee qofka loogu yeedhaya masaa'il kale oo ikhtalafa fiiha alculamaa? Athaaminatu anahu yubdau bihi, tawxiidkaa lagu bilaabaya qabla kuli shay, shay kasta horti, xata salaadana ku dhaho. Waa sidaa xadiidka ku xusan: fainhum ataacuuka lidalika facalimhum ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaat. Markay tawxiidka kaa yeelaan salaada ugu yeedh baa layidhi. Wakadalika fi xadiidi Sahl bni Sacd, udcuuhum ila lislaam buu nebigu ku yihi Cali bin Abi Taalib. Islaamkana maxaa looga jeedaa baynu nidhi? Atawxiid, sida riwaayaadka kaleba ku xusan. Oo akhbiruu bima yajibu caleyhi min xaqi illahi tacala fiih. Oo markay islaamka aqbalaan oo tawxiidka ay aqbalaan ayaa axkaamtii kale waajibka ahayd loo sheegaya. Altaasicatu ana macna an yuwaxid allah macna shahaadati an laa ilaha ila allah. Shahaadatu an laa ilaha illa macnaheedu waa maxay? Waa tawxiid ullahi bilcibaada. Oo an yuwaxid allah iyo shahaadatu an laa ilaha illa waa isku macna buuri. Darsigana waynu ku sheegnay taas. Oo musanifku waa ka markuu xadiidka sheegay wa fii riwaayatin ila an yuwaxid allah. Ujeedada taa uu ka leeyana waa maxay baynu nihi? Wuxuu dada ku baraarujinayaa shahaadatu an laa ilaha illa macnaheedu inuu yahay tawxiid ullahi bilcibaada. Shahaadatu an laa ilaha ila allah macnaheeda waynu ka hadli doonaa, oo tafsiiru tawxiid baabka ka hadlayanu si fiican insha Allah ugaga hadlay, waayo masaaisha muhimkaa bay ka mid tahay. Walinsaanu laa yafham macna shahaadati an laa ilaha xataa yafham macna alilah. Macna alilah ilaa aad fahamto laa ilaha illaa macnaheeda si saxa uma fahmaysa. Marka alilah macnihiisu waa maxay fi lugati alcarab wa fi lqur'aani wasunna?
Wa fii kalaami alaima ayaynu sheegi, kadib baynu iman macna laa ilaha ila allah. Waana mas'alo markaa Ahlu Sunna iyo ahlulbidca ay isku khilaafeen macna laa ilaha ila allah. Khilaafkuna maaha khilaaf istilaaxiya oo lafdi ah, bal waa khilaaf macnawi, axkaami ay ka ratibmayso. Oo khilaafku inay isku khilaafsan yihiin Ahlu Sunna iyo ahlulbidca fi takfiiri man jacala shayan min alcibaadaati ligayr illah, gaalaysiinta qofka wax cibaadaadka ka mida ilahay cid aan ahayn u sameeya, masaladaasaa asal u ah. Walihada rakiz cala hadihi almas'ala. Oo iyagu ilaah ayay macno kale ku fasirayaan, oo khaaliq iyo alqaadir cala alikhtiraac iyo waxaasay ku fasirayaan. Kadibna laa ilaha illa markay macnaynayaanna taasunbay ku macnaynayaan, oo laa ilaha, laa khaaliqa ila allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah. Marka qofku ida aqara biannahu laa khaaliqa ila allah, laa raba ila allah, laa qaadira cala alikhtiraaci ila allah, waa muwaxid bay ku leeyihin. Wain facala shirkan camaliyan, jinka ha baryo, dadka dhintay ha baryo, ciddu doonaya ha u gowraco. Ahlu sunnana taa waa kaga duwan yihin, waxay leeyihin alilaah macnaha aslu macnaahu fi lugati alcarab wa fi nusuus waa almacbuud. Wa binaan cala hada laa ilaha illa ana macnaheedu waa maxay? Walaa macbuuda bixaqin ila allah, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaahay mooyaane. Natiijatu dalikana maxay noqonaysaa? Ana man sarafa shaya min alcibaadaati ligayr illah faqad naqada laa ilaha ila allah. Qofka shay cibaadaadka ka mida ilahay cid aan ahayn u yeelaa, laa ilaha ila allah wuu buriyey oo bishirki buu ku buriyey. Soo ma arkaysaan masaladu halista ay leedahay, tafaasiisheeda iyo maadaama ay muhim tahay, in sha Allah saanqulu lakum qowla ahli lugati wa aimati tafsir fi macna alilah iyo fi macna laa ilaha ila allah. Xataa in badan oo mutakalimiinta ka midii mas'alada ahlu sunnahay ku waafaqeen, oo maaha in mutakalimiinto dham ay sidaa qabaan. Yani muctasilada qaar ka mida ayaa laa ilaha illa sidaa saxda ahlu sunnaha ufasiraya, laa macbuuda xaqun ila allah. Kuwa mutakalimiinta kamida sida Abu Mansuur Almaturidi oo kale, shaykhu lmaturidiya, waafaqa ahla sunna fi macna laa ilaha ila allah. Qaar badan oo ashcariyada ka mida, lakiin qaar ashcariyada kamida baa waddadaa khaldan maray. Mutaakhiriinta khuraafiyiinta ah ee tawxiidka iyo ehelkiisa la dagaalama, shirkigana difaaca, halka inxiraafkoodu ka bilaabmay waa halkaa, inxiraafun fi macna alilah uma inxiraafun fi macna laa ilaha ila allah. Ninkan la idhaha Daxlaan iyo saaxib alwasaawis iyo rag fara badan oo lamidi ilaah bay macno khaldan ku fasirayaan, laa ilaha illana macno khaldan bay ku fasirayaan. Markaasa waxaa la yaab le hadhowna marka la idhaahdo waxaa jira dad culimaa oo laa ilaha illa macnaheeda aan garanayn bay haddana odhanayaan, bal waxay wahaabiyadu waxay ku hadlayaan bale Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi culimaa jirta aan macna laa ilaha illa garanayn. Hadal sax wey. Culimaa jirta aan macna laa ilaha illa allah garanayn, abwaab kale culimo ku ah laakiin baabkaa juhaal ku ah, macna laa ilaha illa aan garanayn. Nabigu muxuu yihi? Falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha ila allah, wa fii riwaayatina ila an yuwaxid allah. Hadda eeg, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam labadaba wada yidhi oo dee laba waqti oo kala duwan yidhi, ama saxaabiga xadiidka riwaaya bilmacnaa ku wariyey. Saxaabiguna waa cadlun caarifun bilugati alcarab, waa qof cadli oo aamina, luqada carabeedna garanaya. Oo haddii lafdiga nebigu calayhi salatu salaam uu ku dhawaaqay midaan xadiidka uu ku wariyo, dee mid la macnaa oo macnaa laftiisii gudaya buu ku warinaya, waana shardiga riwaayatu alxadiid bilmacna ay leedahay, soo ma? Marka saxaabadu haddaynu dha waa riwaaya bilmacnaa, saxaabadu maxay garanayeen oo Nebi Maxamed oo macallinkoodii uu baru ku tarbiyaday? Ana macna shahaadati an laa ilaha ila allah tawxiid ullahi bilcibaada, in laa ilaha illa macnaheedu yahay ilahay in tawxiidka in cibaadada lagu keliyeeyo. Fadala dalika cala ana macnaha ifraad ullahi bilcibaada laysa bilisaani faqat. Oo saxaabigu ereygii shahaadatu an laa ilaha ila allah bedelkiisa wuxuu isticmaalay an yuwaxid allah, fadala cala ana macna shahaadati an laa ilaha ila allah tawxiid allah, faman lam yuwaxid illah fi aqwaalihi waafcaalihi wacaqiidatihi lam yati bishahaadati saxiixati maqbula. Qofku hadduu laa ilaha illa carab kaga dhawaaqo oo ictiqaadsan yahay ilaahay un inuu rabbi yahay, Laakiin laa ilaha illaa macnaheedii oo ah tawxiid ullahi bilcibaada aanu ku qowlin, caqiideyn, ku camal falin, shahaada saxiixa lama iman qofkaas, oo tii qofkuu muslimka ku noqonaya ee laga aqbalayay. Cabdillahi bni Cabaas markuu ilaah fasirayey waa almacbuud buu ihi, muu odhan waa alkhaaliq ama waa alqaadir cala alikhtiraac. Wuxuu ku fasiray ilaah almacbuud, wa hada madkuur fi tafasir, sida tafsir ibn Jariir Tabari oo kale. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillaahi wuxuu yihi markuu halkaa marayay: falilaahi ma afqaha man rawaa hada alxadiid. Alla fiqi badana ninka xadiidkan wariyey, bi hadihi alalfaad almukhtalifa ku wariyey, alfaadan iskhilaafsan, lafdan isu khilaafsan, almutafiqati macnan, macnahaana isu waafaqsan. Facarafuu, waxay garteen saxaabadii xadiidkan soo wariyey, ana almuraada min hadihi alkalima, ana almuraada min shahaadati an laa ilaha illa allah huwa aliqraaru biha cilma wa nutqan wa camala. Ila kuwan aynu sheegayna mutakalimiinta iyo khuraafiyiintan mutaakhiriinta ahi laa ilaha illa waxay ka dhigayaan daala cala ictiqaad faqat, mid caqiido un tusinaysa inaad ilahay rabbinimadiisa ictiqaado, wax camal aan tusinahayn. Masaaisha mas'alada raadka ku yeelatana waxaa ka mid ah mas'alat lirjaa, masalada irjaaga oo camalkiibay iimaanka ka saarayaan. Walihada diinta islaamka maxay ka dhigayaan? Qowl iyo ictiqaad ayay ka dhigayaan. Camalkiina markay usoo dhaweeyaan mujarad waxay ka dhigayaan thamara, midha uun aan xaqiiqadii islaamka aan ka mid ahayn. Walihada way fahamsan yihiin qaarkood. Mid ka mida kuwaa shirkiga looyarada u ah oo reer koonfureeda ayaa wuxu uhi musiibadu halkay naga soo gashay waxa weeye markii la yidhi camalku iimaanku ka mid yahay. Wuu fahamsan yahay ninkaasi, soo ma arkeysa? Caqiidadeennii haddaynu adkaysan lahayn ahayd iimaanku waa tasdiiqun, dee waxay nagu filaan lahayd qofku ilaahay rabbinimadiisa markuu tasdiiqiyo inuu intaa ku yahay muumin, oo camal buu sameeyey iyo camal buu ka tegey iyo waxaasaa mushkiladda inoo keenay buu leeyahy. Waayo, wuxuu yihi khilaafa lima yadunu bacd aljuhaal ana almuraada min hadi alkalima huwa mujarad nutqi biha aw aliqraar biwujuud illahi aw mulkihi likuli shay min gayri shariik, faina hada alqadra qad carafahu cubaad alawthan wa aqaruu bihi. Ilahay jiritaankiisa iyo shay walba inuu isagu leeyahay mushrikiinta Nebi Maxamed loo soo diray ma garanayeenoo ma qirsanaayeen? Ha, siduu qur-aanku inoo sheegay, ma garanayeen oo way qirsanaayeen. Fadla can ahli lkitaab, ahlulkitaabiga hadalkooda badda. Walow kaanuu kadalika lam yaxtaajuu ila dacwati ilayh. Laa ilaaha ila allahdan loogu yeedhayo hadduu macnaheeduba yahay ilaahay baa rabbi ah, khaaliqa, maalika, mudabira, qaadir cala alikhtiraac oo wax hal abuuri kara aan looga horreyn, intaa waabay qirsanaayeen mushrikiintii, ahlulkitaabna hadalkoodaba daaye. Muxuu nebigu ka kalifayay Mucaad ibnu Jabal oo ilaa Yamanu ka lugaysiinayo u lahaa laa ilaha illa allah ugu yeedh, iyagoo aaminsanba? Taas maxay tusinaysaa? Ana ictiqaadahum kaana mukhaalifan lilaa ilaha ila allah, iyagoo aaminsanaa ilahay inuu kelidii rabbi yahay, maalik likuli shay, qaadir cala alikhtiraac, in caqiidadaasi ay khilaafsanayd laa ilaha illa macnaha ay tusinayso. Walihada baa la yihi laa ilaha ila allah ugu yeedh, weliba lagu yihi ila an yuwaxid allah, loo sii fasiray laa ilaha illa allah ujeedada laga leeyay. Alcaashiratu ana alinsaana, qofku qad yakuunu inuu ahaadaabaa dhici karta min ahli kitaab, kuwa kitaabka la siiyey mid ka mida, wahuwa xaal huwa isaguna laa yacrifuha, aanu laa ilaha illaa garanayn, aw yacrifuha ama uu garanaya laa ilaha illa walaa yacmalu biha, lakin ku camal fali maayo, uu yaqaanaa ku camal fali maayo. Taa halkee laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya nebigu Mucaad muxuu ku uhi falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaha illa allah. Waxa ugu horeeyaad ugu yeedhaysaa shahaadatu an laa ilaha illa allah ha noqdo. Ama lafdigeeda quraa loogu yeedhaya? La, lafdigeeda iyo macnaheedaba iyo ku camalfalkeedaba. Marka haddii iyagoo ahlu kitaaba hadday garanayaan maxaa loogaga yeedhayaa? Hadday garanayaanay ku camal faleen maxaa loogaga yeedhaya? Marka waa laba midkood: inaanay garanayn iyo inay garanayaan oo aanay ku camal falin. Taasaa dacwadda keentay. Walow kaanuu yacrifuuna laa ilaha ila allah wayacmaluuna biha maxtaaju ila dacwati ilayha. Hadday garanayaanay ku camal falayaan in loogu yeedho umay baahdeen. Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi wuxu uhi fi Taysiir Casiiz Alxamiid, waa masaladii aynu markii dhaweyd ka dhawaajine, Wa fiihi ana alinsana qad yakunu qaari'an caalima wahuwa laa yacrifu macna laa ilaha ila allah. Waxaa dhici karta qofku inuu yahay qof wax akriya, aqoon iyo cilmi leh, haddana laa ilaha illa macnaheeda aan garanayn. Macnaa macnaheeda aan garanayn laba arrimoodba way aqbali kartaa. Macno kaluu ku fasiraya oo isagu u haystaa, amaba se tafaasiisha macnaha laa ilaha illa baanu garanayn, aw yacrifu walaa yacmalu bihi, ama waa garanaya laakin macnaha la ilah waa garanaya laakiin kuma camal falaya, u khilaafaya. Nabaha caleyhi lmusanif, imaamka musanifka waa sheegay. Shubahaadka dacwatu alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab khuraafiyiintu ay kusoo aroreen waxaa ka mid waxay dhahdaan Maxamed ibn Cabdilwahaab wuxuu yihi wakti ba ay soo martay aanan garanayn macna laa ilaha ila allah. Taana macnaheedu waxa weeyaan wuu istakfiiriyey, wuu isgaalaysiiyey. Qofkaa laa ilaha illa macnaheeda garanayn waa gaal. Wa hadihi shubhatu rakhiisa. Markuu sheekhu leeyahay macnaa laa ilaha ila allah waqti aanan garanayn ba ay soo martay, ilahay baanan garanayn macnaheedu maaha. Lakin laa ilaha ila allah tafaasiil bay leedahay, macno luqada loola noqonaya bay leedahay, waxay leedahay nafyi iyo ihbaat, isugeyntoodu ay macna faa'iideynayso, shuruud bay leedahay, mubdilaat bay leedahay, yacanaa tafaasiishaasaan aqoon u lahayn wey. Imisaa maanta jooga oo laa ilaha ila allah tafaasiila macnaha aan garanahayn. Walihada halkan waxaan ku tacliiqiyey falaa yustagrabu an yaqula asheikhu fi bacdi الnaas aladiina cindahum cilmu laa yacrifuuna laa ilaha illa inu dhahdo ligalatihim fi macnaha wa tafsiirihim iyaha bitafaasira mukhaalifa lilqur'an wasuna, famithlu haulaai lam yacrifuu macnaha xaqiiqatan wain danuu anahum yacrifuuna macnaha. Alxaadiyata cashra, masalada 11aad, atanbiih baraarujinta laysku baraarujiyey cala atacliim, barista dadka wax la baro oo bitadriij, si tallaabo tallaabaa wax loo baro. Macnaa qofka inaan cilmigii mar loo wada dhiibin, ee cilmiga waxa weeyaan marba in la baro, deetana inta ku xigta, deetana inta ku xigta. Soomaalidu waxay yidhahdaan cad iyo casharba waa la yaraystaa, oo haddaad cad weyn goosato waad ku margenaysaa, haddaad casharka isku badisana dee fahamkiisii iyo xifdigiisii waxaas o dhan baa kugu adkaanaya. Haddaad tidhahdo masaa'il cilmi mar baan wada baranayaana, sidaasoo kale faramadhnaan baad arrintaa kala baxaysa ama kala noqonaysa. Walihada Nebi Maxamed alayh salatu salaam qur-aanka hal mar laguma soo wada dejin. Mushrikiintuna taa way dalbayeen, lowlaa unzila caleyhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Ilahay subxana wa tacala muxuu ugu jawaabay kadalika linuhabita bihi fu'aadak. Oo qur-aanka waxa weeyaan waa la tafriiqiyey, marba qeyb baa la soo dejinayay si uu qalbiga nebiga calayh salatu salaam uugu sugmo. Waxaa laga qaadanaya masaladan, nebigu Mucaad wuxuu ku yihi udcuuhum ila an yuwaxidu allah fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allah iftarada calayhim khamsa salawaat fi lyowmi waleyla fainhum ataacuuka lidalika faaclimhum ana allah iftarada calayhim sadaqatan tu'khadu min aghniyaihim turaddu cala fuqaraa'ihim ila akhir alxadiid. Marka masaaishii cilmiga sidaa ugu kala horreysay bui hal mar ha u wada dhiibine, oo masaaishu dee qaarkood xagga ictiqaad ahaan iyo camal ahaan bay isku dul dhisan yihiin, oo ta labaad maba ansaxaysa ilaa ta ka horeysa la helo, oo salaadi ma ansaxaysa ilaa tawxiid la helo. Qaarkoodna yaanay sidaa isugu xidhnaanin, oo ta hore ta dambe aanay shardi u ahaan caqiide ahaan iyo camal ahaan inay u ansaxdo, laakiin xagga tacliin ahaan bay u kala horeeyaan. Marka lam yaamurhu an yadcuuhum ilayha jamiica dufcata waaxida, wayakunu tadaruj bixasabi alahamiyati sharciya. Qofka marka wax la barayo masaaisha hal mar loo dhiibi maayo, oo loo kala horeysiinaya marba qayb. Masaaishu say u kala muhiimsan yihiin bimiisaani sharci, say u kala muhiimsan yihiin ayaana loogu kala horeysiinaya. Wa awalu maa yubdau bihi tacliimu tawxiid walkufru biالطaaguut. Athaniyata cashra albada'atu bilaham falaham. Albada'atu bilaham, in lagu bilaabo mas'alada sii muhiimsan, falaham, deetana sii muhiimsan lagu xigsiyo. Waxaa fiicnayd inu hahdo albada'atu bilmuhimi uma alaham, inta muhimkaa lagu bilaabo. Albada'atu ha bilaham uma almuhim, ta u muhiimsan in lagu bilaabo, deetana ta muhiimsan ha lagama muhiimsanaadee in loogu xigsiiyo. Marka albada'atu bilaham uma almuhim.
Iminka labadiiba aham buu ka dhigay. Markaa nebigu wuxuu amray inuu ku bilaabo tawxiidka, tawxiidkuna waa ahamu shay. Almuhimkana inuu ku xigsiiyo masaaisha muhimkaha lagaba ahamsanaadabe, oo salaadii ah, kadibna sakadii ayuu nebigu alayh salatu salaam amray. Athaalithata cashra masrafu zaka, zakada cidda la siinayo. Waxaa laga qaadanaya min qowli tu'khadu min aghniyaa'ihim turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaanu sheegnay jamaahiir culamaa inay ku tageen inaan xadiidka macnihiisu ahayn fuqara qura la siin karaa, uu yahay qaydun oo kharaja makhraj alghaalib, maadaama dadka la siinayo fuqaradu ay u badan yihiin, sidaa iyaga si gaara loogu xusay. Alraabicata cashara kashfu lcaalimi, fayditaan caalimku fayditaanka uu faydo ashubhata, shubhada uu faydo, can ilmutacalim, qofka wax baranaya ardayga uu ka faydo. Waayo, xaggee masalada laga qaadanaya? Xadiidka halkay kaga jirtaa shubho uu nebigu calayh salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal uu ka fayday? Culimada qaar waxaa laga qaadanayaa qowlka uu nebigu Mucaad ku yihi inaka taati qowm min ahli kitaab, waxaad u tegaysaa qowm ahlulkitaab, oo wuxuu ku baraarujiyey duul ahlulkitaab oo cilmile inuu u tegayo oo aan mushrikiinta xaggaa kala mid ahayn, si uu ugu diyaar garoobo oo shubahaadkooda jawaab ugu diyaarsado. Marka kashfu lcaalimi ashubhata cala lmutacalimi taasaa looga jeedaa, oo nebigu wuxuu ku yihi usii diyaargarowo shubahaadkooda jawaabo usii diyaarso. Culimada saa ku fasirtay waxaa ka mid ah Alqurtubi fi kitaabi lmufhim. Wainama nabahu cala hada bui liyatahaya limunaadaratihim wayucida aladilata liifxaamihim liannahum ahlu cilmin saabiqin bikhilaafi lmushrikiina wacabadat alawthan. Sheekh Sulayman ibn Cabdillahina wuxu uhi fiihi tanbiihu cala anahu yanbagii lilinsan an yakuna cala basiratin fi diinih, qofku waa inuu diintiisa aqoon u leeyahy, lianlaa yubtala biman yuridu calayhi shubha min culamaai lmushrikiin. Haddaana tawxiidka baran oo shubahaat lmushrikiin iyo jawaabtooda aanad hayn, waxaa kugu soo bixi doona culamaa lmushrikiin kuwo ka mid oo shubahaad wata. Fa fiihi tanbiihu cala alixtiraazi min ashubha walxirsi cala alab alcilm. Ayib, culimada qaarkood si kale ayay u fasireen, sida Sheekh Ibn Cuthaymiin oo kale, oo shubhadaba waxaa looga jeedaa buu yihi shubhat lcilmi, oo macnuhu waxa weeye mas'aladan macnaheedu waxa weye, bal hadda u fiirso, kashfu lcaalimi ashubhata can lmutacalim, kashfu lcaalimi aljahla can lmutacalim, oo ashubhaba aljahlu baa looga jeeda. May la socotaan? Ya halkee markaa laga qaadanaya? Waxaa laga qaadanaya buu yihi nabigu calayh isalaatu wasalaam Mucaad wuxuu ku yidhi sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waxaad u sheegtaa in lagu faral yeelay sadaqad laga qaado akhniyadooda, fuqaradooda la siiyo. Marka jahli uu Mucaad mas'aladaa kaga sugnaa buu nebigu ka suuliyey, oo bayana ana hadihi sadaqa tu'khad min alagniya, oo wuxuu nebigu calayh salatu salaam baray sekada in laga qaadayo alagniya, wa ana masrifaha alfuqaraa, iyo cidda la siinaya inay fuqarada yihiin. Marka tafsiirka Sheekh Ibn Cuthaymiin laa yadhar lii sawaabuhu wallahu aclam, inuu musanifku masalada saa uga jeedo ma muuqato, ta horaa uga dhow, oo ah inuu musanifku uga jeedo nebigu calayh salatu salaam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku baraarujiyey shubahaadkooda inuu diyaar garoobo oo jawaab uu diyaarsado. Tacaamul culamaa maca alxadiidna ta horuu waafaqsan yihi, oo shuraaxu lxadiid markaad u noqoto xadiidka waxay u fasirayaan sida macnaha hore uu tilmaamayo, shubhada bimacnaa aljahl kuma fasirayaan. Alkhamisata cashar annahyu, nahyinta la yska nahiyey can karaa'im alamwaal, ay can akhdi karaa'im alamwaali fi zaka, in xoolaha kuwooda u qaalisane u nafciga badan dadka laga qaado, sakahaan looga qaado, in iyagu raalli ku noqdaan mooyaane. Fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, oo iyaaka dee taxdiir iyo digis bay faa'iideynaysaa, wataxdiiru yastalzimu nahya, taxdiirkuna wuxuu keensanayaa ka dhalanaya nahyi. Asaadisata cashra itiqaau dacwati lmadluum, baraarujinta laysku baraarujiyey qofka la dulmiyey habaarkiisa in la iska ilaaliyo. Wattaqi dacwat almadluum baa laga qaadanaya, macnuu waa ijcal baynaka wa baynaha wiqaaya.
Wax iska xigsiya oo ah inaad cadaaladda samayso, dulmigana aad ka tagto. Waxaanaynu sheegnay maqsuudku inaanu ahayn habaarkiisun iska ilaali, ee maqsuudku uu yahay altaxdiir min asli ulm, dulmiga iska ilaali inuu yahay. Asaabicata cashra, alikhbaar waranka lagu waramay biannahaa ka la dulmiyey dacwadiisa laa tuxjabu, inaan la xijaabin, walaysa baynaha wa bayna allahi xijaab bui nabigu alayh isalatu wasalaam. Wa tuqbal min gayri maanicin yamnacu min istijaabatiha, waa la aqbalaya. Marka waxaanu nidhi yani mutlaqu lijaab un baa loo sugay, ijaabadaasina dee shuruud bay leedahay, macnaheedu waa marka shuruuddaa la helo oo adilada kalea qeydaysa daliilka. Athaaminata cashar, min adilati tawxiid, u fiirsada masaladaas, min adilati tawxiid, tawxiidka daliiladiisa waxaa ka mid a bimacnaa inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay daliilada tusinaya waxaa ka mid a maa jara, wixii ku dhacay calaa sayidi lmursaliin, rususha Ilaahay uu soo diray hormoodkooda oo ah Nebi Maxamed, iyo wasaadaati alawliyaa, awliyada hormoodkooda wixii ku dhacay oo min almashaqati dhib iyo waljuuci gaajo iyo walwabaa xanuun. Ilaahay inuu kelidii cibaado xaq u leeyahay daliilada tusinaya waxaa ka mid ah wixii nebiga iyo saxaabada ku dhacay oo ah waxa weeyaan xanuun. Dee xadiidkan imika waxa lagu sheegay Cali bin Abi Taalib oo min saadaati alawliyaa ka mid inuu xanuunsaday. Nebigu calayh salatu salaam waa xanuunsan jiray, nebiga iyo saxaabadu way gaajoodeen, kadeed way la kulmeen markay qodayeen tusaale ahaan khandaqii, godkii Madiine lagu difaacayey fii ghaswati alaxzaab, dhaxan iyo kulayl iyo cagaag iyo dhibaatay la kulmeen. Arrimahaasi waxay daliil u yihiin inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahy. Kumaa sheegi kara siday daliil ugu yihiin? Siday daliil ugu yihiin? Raggii hore kitaab tawxiidka hore u dhigtay miyay cidid kala joogta dowladii hore? Haye, ha de waa adiga. Waxaa inoo iman doona abwaab ku saabsan mas'alada ah dalaa'il tawxiid, waxyaabo daliil u ah tawxiidka. Haye, fadal sheekh.
Dhibaatadii la marinayay
Maxay ku tusinaysaa?
Dhibaatadii ay
Ha,
la dagaalamayay
taas siday daliil ugu tahay inuu Ilaahay, waxaad tidhi dhibaatadii Maryam waxay tusinaysaa in tawxiidka lagula dagaalamayay. Masaladu taa may ahayn. Inuu Ilaahay kelidii cibaado xaq u leeyahay waxa u daliila dhibaatooyinkii nebiga iyo saxaabada ku dhacayay, say daliil ugu yihin?
Waajib imtixaan.
Laa ya akhi. Haye, fadal.
Haddii aanay waajib ahayn in keligii Ilaahay keligii la caabudo, dhibaatada umay mareen.
He, dhibaataa may mareen. Maasha Allah, zaawiye kalaad ka egtay, angal kalaad ka egtay. Haye,
Sabirka ay ku sabrayeen ay u dul qaadanayeen
ha ha, siduu daliil ugu inuu Ilahay kelidii cibaado xaq u leeyahy? Ila gaal kuba dhibaato wuu sabri karaa, la soco, mushrikku wuu sabri karaa dhibaato.
Waxay tusinaysaa arrinkaas inuu yahay arrin Ilaahay la khaas yahay ay ugu sabreen oo ay tawxiidkooda u khaalis yeelayaan.
He, macnaa waxaad leedahay mar hore ka yaaci lahaayeen haddaan xaq Ilaah u weyn aanu ahayn, sidaa ugumay dhibka ugumay sabreen. Maasha Allah. Haye, kulu hada qariib, maasha Allah, wejiye cusub baabaad soo saarteen be. Haye
Gaalada waxaa lagula dagaalamaya ahayd inay Ilaahay keli yeelaan ayaa lagula dagaalamaya.
haye haye, dagaalkama inaan hadal dhibkii gaadhaya nebiga iyo saxaabada oo gaajo lahaa oo xanuun lahaa oo kadeed iyo mashaqo soo gaadhaysay lahaa. Haye,
Waxay tusinaysaa inay iyaga addoon yihiin, addoonnimada had iyo dee ay addoonnimada ay yihiin, ay dhibtaas ugu dhacday. Deetana haddii iyagu ay la caabudayo dad ay awliye yihiin, dee iyaga wax iska barooraan fiican tahay.
hadday maxay yihiin? Awliyo oo awliye maan ahayn.
Iyagu awliye yacni haddayna dee ayna.
Inta dambaad ku kharibtay, inta hore maasha Allah ma axlaaha, inta hore waa macaan.
Yacnaa waxay tusinaysaa inay xanuunsadeen, inay gaajoodeen, inay dhibaato la kulmayeen, inay addooma yihiin. Halkaa ka sii rawad.
Haddayna addoon ahayn, awood waxay xaq u lahayn.
Haddaanay addooma ahayn awood bay u lahaanayan waxa inay iska celiyaan. Ninkaasaa aada u soo dhawey, maasha Allah. Ma abwaabta dambaad yara eegtay? Kitaabkiina wada haystee ya abwaabta dambe miyaad yara eegtay dalaa'il tawxiid ku saabsan? Maad eegin, maasha Allah, jazaka Allah khayr. Manaa fi alabati mawaahib. Ardaygaasi aad buu u soo dhaweeyey, jaza allahu khayr. Macnaa waxa weeye nabiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadu inay xanuunsanayeen, inay gaajoonayeen, dhibaato la kulmayeen, waxay daliil u tahay daliilun calaa cajzihim wa dacfihim, inay yihiin makhluuqiin ducafaa caajizuun. Makhluuqiin waxa weeyaan wax walba aan awood u lahayn, wax walbana aan karin, taasay daliil u tahay. Cidda cibaado xaq u lihina waayo waa alqawiyu alqaadiru calaa kuli shay. Ka wax walba le, wax walba awoodo ee kara ayaa cibaado xaq u leh. Oo Ilaahay wuxuu cibaadada xaq ugu yeeshay bikownihi rabban, soo ma? Iyo inuu sifaatulkamaal oo dhan leeyahay buu xaq ugu yeeshay. Marka haddii la sheego cid aan lahayn sifaadka kamaalka iyo sifaat rububiya, manaa inay caajizuuna ducafaa yihiin, hayru maalikiina likuli shay, waxay daliil tahay inaanay cibaado xaq u lahayn. Ee cidda cibaadada xaqa u lihi uu yahay alkamil alqawiyu alqaadir. Intaasaynu ku soo ururayna. Yacanaa nebiga xanuun baa ku dhacayay, kadalika saxaabada way gaajoon, way dhibaatoonayeen. Taasi maxay daliil u tahay? Inaanay aqwiyaa, qaadiruun calaa kuli shay, kaamiluun inaanay ahayn, soo ma? Cajzigood iyo dacfigood iyo cadamu kamaalihim wuxuu daliil u yahay inaanay cibaado xaq u lahayn. Ee cidda cibaadada xaqa u lihi uu yahay Allahu alkaamilu alqawiyu alqaadir, Allah kaamilkay qawigay qaadirka. Ma fahamteen? Ya saan sharaxa saan u qoray baan idin yar akhriyayaa. Waxaan idhi ay ma jara lirasuuli wasaxaabati kacaliyin wagayri min asaxaaba fi gazwati Khaybar wagayriha min almashaaqi waljuuci walamraadi daliilu min adilati tawxiid, ay daliilu min adilati daala cala istixqaaq illahi lilcibaadati waxda, lianna hada daliilu, waxaa ku dhacayay muxuu daliilu yahay? Anahum caajizuuna naaqisuun laa yamlikuuna lianfusihim daran walaa nafcan, inaanay naftooda u hayn waxtar, waxyeelana aanay ka difaaci karhayn, fadlan can gayrihim, cid kaleba daayo. Waman kana kadalika laa yastaxiqu alcibaada, waayo cibaado waxaa xaqu leh alkamil alqawiyu alqaadir cala kuli shay. Mid markaa aan sifaatkaa lahayn cibaado xaquma leh, liannahu laysa fiihi shay min asifaat alati yastaxiqu biha alcibaada, wainama yastaxiquhaa, waxaa cibaadada xaq u leh alrabu alqawiyu alkamilu alqaadiru cala kuli shay. Ayib, way noo iman doontaa baabu qowli llahi tacala xata ida fuzica can quluubihim qaluu maada qaala rabukum qaluu alxaqa huwa alcaliyu alkabiir. Baabkaasi halkuu kala haystaa kitaab tawxiid? Aayaddaasuu musanifku u baabaystay. Wuxuu kala haystaa aayaddaasi maxay tusinaysaa? Malaa'igtu markii hadalkii Ilaahay ay maqleen way xejin waayeen oo way suuxeen. Taasi maxay daliil u tahay? Daliilu calaa cajzihim wa cadami qudratihim cala kuli shay. Taasina maxay daliil u tahay? Cajzigood muxuu daliilu yahay? Inaanay cibaado xaq u lahayn, waayo naaqis daciif hayru qaadir cala kuli shay cibaado xaquma leh. Yaa haddaba cibaado xaqu leh mar haddaanay malaa'igta xaq u lahayn? Dee man itasafa bisifaati alkamaal, Allah sifaat lkamaal ku sifoobay oo aya ah cidda sifaat lkamaal ku sifoobay waayo Allahu subxana wa tacaala, alqawiyu alqaadiru cala kuli shay almutasifu bijamiici sifaat alkamaal. Baabkaasoo kale waa abwaabta uu musanifku u keenay litabyiini adilati tawxiid. Baabu ma jaa fi shafaaca. Wax kale iska daaye, nebigu alayh isalatu salaam iyo cid kale toona ma shafeeco qaadi karta yowma alqiyaama ilaa Ilaahay u idmo. Waman laa yamliku shafaacata ila biidni illah laa yastaxiqu alcibaada. Marka masaladani abwaabta ay noo soo socota Ayay kusii caddaan doontaa insha Allah, waana masale muhima. 19 qowluhu yihi nabigu laucطiyana raaya ila akhirihi calamun min aclaami nubuwa, waa calaamad ka mid a calaamadaha nebinimada tusiya, nebinimada Nebi Maxamed. Waayo nebigu calayhi salatu wasalaam waxaan weli dhicin buu ku warramay. Wuxu uhi laucطiyana raayata gada rajula yuxib allaha warasuulah wayuxibuhu allahu warasuuluhu yaftaxu allahu calaa yadayh. Fatxigii ma dhacay? Nebigu wuu sii sheegay in Cali bin Abi Taalib uu qabsan doono Khaybar, waanu dhacay liwuquuci ma akhbara bihi kama akhbar, xaythu fataxa allahu Khaybara calaa yadi Caliyin radi allahu canhu. Xadiidka Abi Saciid waxaa ku xusan cinda Axmed: faintalaqa xataa fataxa allahu calayhi Khaybara wa Fadak wa jaءa bicajwatihima. Khaybar iyo meesha Fadak la idhaahdo, iyaduna Madiine u dhow, labadaba Cali wuu qabsaday, timirtii cajwada ee ku taalayna wuu keenay. Waay, waata kale nebigu wuxuu sheegay Cali bin Abi Taalib inuu yahay insaan Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, isaguna jecel. Cali bin Abi Aalibna islaamnimo iyo tawxiid buu ku dhintay. Taasi waxay radin ku tahay alkhawaarij oo Cali bin Abi Taalib takfiirinaya o gaalaysiinaya. Alcishruun, marka raafidada saxaabada kala gaalaysiinaya ee leh adilada lagu ammaanayna waa qabla riddatihim bay ku saabsan tahay. Waxaa la leeyahay jawaabukum ma ajabtum bihi cala alkhawaarij fii xaqi Caliyin. Khawaarijba waxay leeyihin wixii Cali lagu ammaano o dhami waa intaanu Cali ridoobin. Waxaad raafiday khawaarij ugu jawaabtaan marka Cali la taagan yahay ayaa idinkana laydinku jawaabaya marka saxaabada kale la taagan yahay. Alcishruun, taflu nabiga tufistiisa fii caynay Cali, labadiisa indhoodu ku tufay, calamun waa daliil min aclaamiha, nebinimada rasuulka daliilada tusiye kamida aydan. Fautiya bihi fabasaqa fii caynayhi wadacaa lahu fabara'a kaan lam yakun bihi wajac, ay likownihi cuufiya fi lxaal, oo markiiba ducadii nebiga Ilahay uu aqbalo, markiiba uu bogsaday. Xanuunkiina sida riwaayaadkii shalay aanu akhrinay ku xusan dib uguma soo noqon. Sheekh Ibn Cuthaymiin wuxu uhi faqowluhu fabara hada min aayaati illahi addaalati cala qudratihi wa sidqi rasuulihi sala allahu alay wasalam. Alxaadiyata walcishruun, fadiilatu Caliyin radia allahu canhu, Cali bin Abi Taalib fadligiisa, oo nebigu waa kaa yihi rajula yuxib allaha warasuulahu wayuxibu allahu warasuuluhu ayaan calanka u dhiibaya, Cali baanu noqday. Athaaniyata walcishruun, fadlu saxaaba, saxaabada fadligooda laga qaadanaya xadiidka. Fii dawkihim, fadligoodaasi wuxuu ku dhex jiraa doodista ay ka doodeen tilka leyla, doodista ay doodeen tilka leyla, habeenkaa, wa shuqlim iyo mashquulka ay ka mashquuleen can bishaarati alfatx, bishaaradii loogu bushaareeyey Khaybar in berri muslimiintu ay qabsan doonaan. Waa bishaaro weyn, iyada mabay hadal haynba, maxay kaga mashquuleen? War ninkaa Ilaah iyo rasuulkiisa jecelee calanka loo dhiibaya waa kuma? Nin walibana inuu isaga noqdaabuu jeclaa. Markaa taas maxay tusinaysaa? Iimaankii saxaabada iyo khayrka iyo sifaadka sare say u jeclaayeen. Nin waliba wuxuu jeclaa inuu isagu noqdo ninka Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin. Taasina waa fadiilo sare wey. Athaalithata walcishruun, aliimaanu bilqadar. Waxaynu baaba ka baranaynaa qadarka in la rumeeyo, oo macnaha halkan uga jeedaa uu yahay wax waliba sidii Ilaahay hore uu xukumay inuu dhacayo, inuu qofku yaqiinsanaado. Lixusuulihaa waa fadiiladaasi inay u xaasishay awgeed, liman mid lam yasca ay laha aan waxa weeyaan u howlgelin, iyo wa mancuhaa qadinta laga qadiyey, bimacnaa ama laga hor istaagay, caman saca mid u howlgalay. Eeg, nebigu wuxuu uhi nin Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin isaguna jecel baan calanka u dhiibaya. Soo fadiilo sare maaha? Saxaabadu nebiga calayhi salaatu wasalaam way ku kalaheen intii markaa halkaa joogtay. Rag baa ismuujinaya o qoorta kor u taagayey si ninka sifaadkaa leh uu u noqdo. Cali bin Abi Aalibna sida meesha ka muuqata markaa meesha ma joogin, ama Madiinu ku hadhay ha la yidhaahdo, Ama ha la yidhaahdo halkaasun baanu joogine, laakiin kama fogeyn. Cali bin Abi Taalib maba ogeynba waxaa nebigu bishaarada nebigu uu sheegay, fadiilada uu nebigu sheegay ma ogeyn. Waaba tan loo yeedhee la keenay sooma, iyadoo indhuhu dam yihiina bakoora ku dhacday. Isagaa aan ogeynba ee aanu hawlgelin baa fadiiladii helay. Cali bin Abi Taalib buu nebigu raayadii u dhiibay. Kuwii joogay ee maqlay ee u hawlgalay jeclaysanayee soo kalahayna way ka qadeen. Arrinkaasi muxuu ku yimi? Biqadar illaah. Horay sidaa arrintaasi ugu sii qornayd. Mar hadday hore saa ugu sii qornaydna, Ilaahay sidaa ku ogaa, looxulmaxfuudka saa ugu sii qorayna, wax isbedeli ku dhici maayo. Marka arrinku intaanu dhicin, qofka muslimkaa fadiilo diineed ama adduunye ha noqdee, inuu hawlgalo asbaabtii uu la yimaado loo diidi maayo, waayo dee markaa ma oga in isaga loo qoriyo in cid kale loo qoray. Laakiin arrinku markuu dhaco, qofka qadarka rumaysani wuxuu yaqiinsanayaa sida arrinku u dhacay inay tahay siduu Ilahay hore ugu xukumay. Arrinta noocaasina laabqaboojin bay u noqonaysaa. Haddii waxa dhacay uu yahay dhibaato isaga ku dhaco dad kale ay ka badbaadeen, iyo hadday tahay fadiilo dad kale ay heleeno isagu ka qadayba, marka warwar iyo walbahaar iyo murugo ku dhici mayso, oo aliimaanu bilqadarkaasi daw uga noqonaya. Wahaakada ayuu nabigu calayh salatu salaam ku taliyey: wain asaabaka shayء falaa taqul low anii facaltu kada wakada lakana kada wakada, walakin qul qadara allahu wama shaaa facal. Markay dhibaata kugu dhacdo, naftaada qadarka xusuusi. Qadarku murugada iyo walbahaarki waxaaso dhan buu dawo kaaga yihi. Waayo, 24, masalada 24aad, aladabu, yani aadaabta ku sugan fii qowlihi calaa raslik. Calaa raslika macnaheedu waa maxay? Tamahul iyo ta'ani, yanaa si degan u soco ayuu nabigu alayh isalaatu wasalaam uu ku yidhi. Degdega markaa iska ilaali. Marka waa aadaab aadaabta socodka ka mid ah oo nebigu calayh isalaatu wasalaam uu baray Cali bin Abi Taalib. Wa fiihi aladabu cinda alqitaal, tarku tayshi walaswaat almuscij. Marka la dagaalamayo in fudaydka iyo dhawaaqyada qofka madax xanuunka u keenaya in la iska daayo, alati laa xaajata ilayha, taasoon loo baahnayn. Wixii loo baahday isaga waa halkii. 25, masalada 25aad, addacwatu ila lislaam, in islaamka gaalada loogu yeedho qabla alqitaal, intaan lala dagaalamin. Waxaa laga qaadanaya inzil bisaaxatihim uma adcuhum ila lislam, manaa intaan la dagaalamin. Waayahay, marka ma waajib baa gaal kasta intaan lala dagaalamin horta in diinta islaamka loogu yeedho? Waa masalo culamaa lislaam ay isku khilaafeen. Culamada qaarkood waxay idhaahdeen bilowgii islaamkay waajib ahayd intaan dagaalka lagu bilaabin in diinta loogu yeedho, laakiin waa la nasakhay arrintaas. Oo sida Bukhaari saxiixiisa ku wariyeyba, reer Banulmustaliq qabiiladii la odhan jiray oo qabaa'ilka Carbeed ka mid ahayd, iyagoo xoolahoodii waraabinaya oo iska baraadla buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu weeraray. Marka xadiidkaasaa nasakhay bay yidhahdeen. Naafic baa ka mid ah, mawla bni Cumar, markii la weydiiyey can idacwati qabla alqital, anaha kanat fi awal islaam, saasuu yihi, waa mansuukh. Culimada qaarna waxay idhahdeen maye, waa waajib mutlaqan, mar walba intaan lala dagaalamin horta waa in diinta loogu yeedho. Tamasakuu bidaahiri wasiyati nabiy alayh salatu slam, dardaaranka nebiga daahirkiisa iyaguna ku dhegeen. Umaradana nebigu saasuu u dardaarmi jiray, sida inoogu iman doonta xadiidka Bureyda, baabu ma jaa fi dimat illahi wa dimati rasuulih, oo nebigu markuu amiir dirayo uu kula talin jiray, kula dardaarmi jiray inuu horta diinta ugu yeedho. Hadday diidaan udhaa jizye bixiya, hadday taa diidaan markaa uu la dagaalamo. Ahlucilmiga qaarkoodna adiladaas sida xadiidkan Sahal iyo xadiidka Bureyda iyo xadiidkan qisatu Banilmustaliq ku saabsan way iswaafajiyeen, oo waxay yidhaahdeen haddii dacwadda islaamku hore ay u gaadhay, waxba waajib maaha in mar kale haddana diinta islaamka loogu yeedho.
Oo iyadoon loogu yeedhin baa dagaalka lagu bilaabi karaa. Reer Banu Mustaliqna qoom bay ahaayeen ay dacwadda hore u gaadhay, walihaada baa nebigu calayhi salatu salaam iyagoo iska baraadla uu weeraray. Haddii dadku ay yihiin dad aanay dacwaddu hore u gaadhin, markaa lala dagaalami maayo ilaa horta diinta islaamka loogu yeedho. Waayo dagaalku dee wax laga fursan waaye, xataa ahlulkitaabku hadday jizyada aqbalaan iyagoon islaaminba ayaa dagaalkii laga daynaya, soo ma? Marka horta soo in lagu eega maaha, waa intaasay islaamaanba, waa intaasay jizyada aqbalaanba, oo dagaalki iyo dhibaatadiisa markaa laga fursado. Oo dagaalku maaha maqsuud lidaati, wax sidiisa loo doonaya maaha, waa maqsuud ligayrihi oo waa maslaxa raajixa oo mafaasidna ay la socoto. Ku darso oo haddii iyagoon dacwada hore u gaadhin lala dagaalamo, waxay u qaadan karaan muslimiintu inay adduunya madaxtinimo kula dagaalamayaan. Laakiin haddii islaamka loogu yeedho la yidhaha war haddaad islaamtaan cidina waxba idiin geysan mayso oo naftiina iyo maalkiina iyo cirdigiinuba uu ilaashanaanaya oo cidna waxba u geysan mayso, waxay fahmayaan waxaa lagula dagaalamaya inuu diinta yahay. Labada fahamna way kala duwan yihiin. Asaadisata walcishruun annahu dagaalku mashruucu waa mid la jideeyey liman ducuu, cid in lala dagaalamo loo yeedhay qabla dalika intaa horteed, waquutilo oo lala dagaalamay. Oo wuxuu qaatay sheekhu qowlkii wasadka ahaa, waana qowl imaam Malik raximah llahu tacala, oo haddii hore loogu yeedhay oo hore qoom loola dagaalamay baa yihiin, in mar kale haddana loo yeedhaa waxba waajib maaha. Marka addacwatu ila alislaami qabla alqitaal sidaa waa loo fasiri karaa. Waxaa kaloo la odhan karaa macnuhu waxa weeye anahu arrinka oo ah addacwatu ila lislaam mashruucun weeye liman ducuu qabla dalika waqutiluu cala sabiil wujuub bayaanay noqonin, iyadoo hore diinta islaamka loogu yeedho lalala dagaalamayba, haddana mar kale in diinta islaamka loogu yeedhaa waa intaasay ajiibaan be waa mashruuc iyaduna. Wa anahu arrinka oo ah addacwatu ila lislaam mashruucun waa mid la jideeyey oo mustaxaba liman mid in loo yeedho ducu hore loo yeedhay qabla dalika intaa horteed oo qutil loola dagaalamay. Waana sifada reer Khaybar ay lahaayeen. Reer Khaybar horea islaamnimada loogu yeedhay, horena waa loola dagaalamay oo waa la mari waayey Khaybar oo qalcado iyo dhufaysyo adag bay lahayd. Marka iyadoo diinta hore loogu yeedho lagula dagaalamay ayuu haddana rasuulku Cali ku leeyahay islaamnimada ugu yeedh. Markaa taas maxay daliil u tahay? Yaani waajibba noqone xataa kuwa ay dacwaddu gaadhay ee horena loola dagaalamay in diinta islaamka loogu yeedho intaan dagaalka lagu bilaabin. Macnuhu waa sidaas wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Soo saddex masale hadhay ya saddexdaa masaladaan iska raacina. Marka 28 almacrifatu, 27 addacwatu bilxikma. Baabka waxaynu ka barnaa in dacwaddu ay xikmad ku socoto. Waxaa laga qaatay min qowlihi calayhi salaatu wasalaam akhbiru bima yajibu calayhim fiih. Xikmaddu waa wadcu shay fii mawdicihi, sooma? Marka in marka hore tawxiidka loogu yeedho, kadibna axkaamta islaamka waajibka ku ahayd loo sheego, saa loo kala horeysiiya, waa min alxikma. Oo alxikmatu waa addacwatu bitawxiid, ibtidaau dacwati bitawxiid uma bibaqiyati alwaajibaat. 28 almacrifatu garashada la garto bixaqi illaahi, ilahay xaqiisa fi lislaam, islaamka dhexdiisa ilahay u waajibay. Wa akhbiru bima yajibu calayhim min xaq illahi tacaala fiih. Xaqa ilaahay waa waajibaadka ilahay uu faray in la fuliyo, wuxuu ilahay diidan in laga fogaado. 29 hawaabu man mid ajarkii ihtadaa uu hanuunay calaa yadayh, sababtiisa uu ku hanuunay rajulu nin waaxidun quri. Walan yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Athalaathuun masalada soddonaad alxalifu cala alfutya, in fatwada lagu dhaarto, manaa dhaar la raaciyo fatwada. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fatwoonaya ayuu dhaar raaciy, wuxu uhi fawallahi laa yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min xumri nacam. Xalafa nabiyu walam yustaxlaf, iyadoo cidinaanay dhaarsan buu nebigu dhaartay. Oo muxuu markaa u dhaartay? Lifaa'idatin wa maslaxa, faa'iide iyo maslaxa dhaarta ku jirta.
Waa ta'kiidu hada alkhabar, warkaasuu nebigu calayhi salatu wasalaam adkeynayay iyo wacdiga ballanqaadkaas. Ilaahayna subxaana wa tacaala nebiga wuxuu amray bilxalif calaa ma yukhbiru bihi fi halaathati mawaadica min alqur'aan, saddex meeloodoo kitaabka Ilaahay ku taal wuxuu dadka ugu warramaya dhaar inuu raaciyaa buu Ilahay amray. Iyo qowluhu tacala wayastanbi'uunaka axaqun huwa qul ii warabbi. Ha waxaad ku tiraa wallahi rabbigay baan ku dhaartay inahu laxaqun. Wa qowlu waqala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca qul balaa warabbii lata'tiyanakum. Markay idhahaan qiyaama dhici maayo, waxaad tidhaa wuu dhacayaa, rabbigay baan ku dhaartay. Wa qowluhu tacaala zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathuna uma latunaba'una bima camiltum dalika cala allahi yasiir. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu yihi markuu mas'aladaa sharaxayay, laakin laa yanbagii alxalif cala alfutya ila limaslaxati wafaa'ida. Qofku markuu fatwoonayo ama dadka wuxu sheegayo inuu dhaartaa ma fiicna, in ay u muuqato mooyaane dhaartaa in maslaxa iyo faa'iida ay ku jirto. Sababtu u diida waa maxay? Liannahu qad yafhamu saamicu ana almuftiya lam yaxlif ila lishakin cindahu. Waxaa dhici karta dadkii uu la hadlayay dhegaysanayay inay u fahmaan waxaan u dhaaranayaa inay tahay warkiisa inuu ka shakisan yahi. Markaa dhaartii dee mafsaday keentay. Markaa si aanay mafsadadaa u keenin, marka ay maslaxa ku jirta uun, marka dadka wax loo sheegayo, la khudbadaynayo ama loo muxaadaraynayo ama loo fatwoonayo, dhaarta hala raaciyo, marka kalena dhaarta hala iska daayo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi waasxaabihi ajmaciin.